Yimid waxaan sahaminay waxay maanta joogto saddexdaa qaybood. Annagu 23-kii bishii hore waxaan geynay raashin baan waxaan geynay 1780 qoys baan geynay. Waxaan kala siinay Garbada oo aan siinay 600 oo qoys, Gargaara oon 600 oo qoys siinay, in yar baan uga qaadnay Garaacee iyo Lughayo iyo eriyadeeda oon inta kala siinay. Halkaa waxaa tegey dhammaan suldaanadu way tegeen, salaadiintu way baxeen, iyagaa tegey, iyagaa raashinka soo qaybiyey iyo guddida abaaraha ridiya. Mar labaadkii annagu waxaan qaybinay bariga, waxaan ka qaybinay Ceel La Helay iyo Cabdigeedi iyo Idacadays baan qaybinay oo Bilaal baa tegey. Waxaa kaloon qaybinay Fiqi Aadan ilaa Sheekha Waalana waan ka qaybinay. Waxaa kaloon ka qaybinay Carawareen ilaa maya Karuure, ilaa Karuure ayaan ka qaybinay. Waxaa kaloon ka qaybinay Fadhixun, Caraweyne iyo Sheedeer. Intaa raashinkaan geynay wuxuu ahaa 1700. Korkii hoostii waxbaa la geeyey, annagunbaa iska hadlayna. Waxaa la geeyey raashin baan geeyey, korkii baa loo baahan yahay baan nidhi. Waxaan diray sahan, sahan baanu diray. Waxaan ka soo bilownay sahanka iyaga Habaas, tuulo tuulaanu maray. Qoladii sahanka habeenkii laba koobaad waxay weetay Baki, markii dambena bari bay u baxday qolo qoys raashinkooda. Mid kale halkan buu ka dhaadhacay, Ruqi buu ka dhaadhacay, wuxuu sidaa 240 qoys. Wuxuu ka soo bilaabayaa Bacado, Xamarta Hogeed, Baysaare iyo Qardhiile, intaasuu dhigaya. Annaga qorshaha iyagu waa kaa. Waxna weli waan sii haynaa, kolkaan intaasi naga baxdo waxna waanu sii haynaa. Waxa nagu xigay annagu inaan kolkaa Habaaskaynaan doonayna. Inniga warar badan baa naga sii kiin soo gaadhaya, dee innigaa noo warrami doona. Waxaan guddida walaalahayga kale waxay ay ku darayaan, weliba raggii soo sahmiyey iyo Sheekh Xasan waxay ku darayaan.
Abaar way baaxad badan yihiin, way ballaadhan yihiin. Dadku wuxuu ku nool yahay uu weli kusii joogaa waxa weeye, oday kastaa markuu kuu warramo oo xoolo dhaqatihi wuxuu ku odhanayaa carrada iyo caafimaad qabta, carrada caafimaad qabta. Xooluhu way qallaleen, laakiin badankoodu ma dhimin, wax la cunana ma laha. Marka dhul badan baa soo maray, waa la idinka warramay intaan wax geynay, intaan soo sahminay. Halkanaan ka baxnay, Habaas baan ka soo bilownay. Waan baasnay markii hore dhulkan Habaas. Markaan joogno halkaa odayada kasoo waraysanay, xoolihii oo cabbayaan aragnay, jiri baan Xariirad baan kusoo noqonnay, Aroor Seer baan soo marray, Ceel Baxay, Boon baan ka leexanay, Xalimaalaan marray, halkaa Weeraaraan ayaan marray. Waxaan kasoo wareegnay, muxuu ahaa, magaranaysaa, Carrawareen, Fadhi Xuma, baash Fadhi Xuma ka dhacay, Gamuuse baan kasoo dhacay. Waxaan marray, muxuu ahaa, Xoori, Xoori baan soo marray, Xamarta Durdurkaan marray. Habeenkii waxaan seexanay markaa Baki ayaan ku seexanay. Subaxi waan ka baxnay, Ruqi baanu marray, halkaasaanu ka baxnay oo ilaa Calixeydh baanu ka gaarnay. Meel kasta waxaanu wareysanaynay, hadduu maamul dowladeed joogo maamulkaan wareysanaynay, hadday guddi odayaali joogaanna odayadaan wareysanayna. Bartaan istaagno inta dhinacyada ka xigta iyagaa la socdo warkan la siinaya. Meelahan aan istaagi karin oo baabuurtani mari karin baa jira. Waxaan ka wareysanayna maamulka amase odayada. Markaa dhibaatadu aad iyo aad bay u ballaaran tahay. Ilaahay unbaa dadka wax gaadhsiin karaa, laakiin waa kumeelgaadh. Waxaan de aan wadno ama idinku hadwadiina ama hana geynay oo wax kumeelgaadh. Ilaahay unbaan baryayna, Ilaahay weyne waaxid unbaa in inta ma roob keeno oo abaarta ka saaro. Laakiin inagu dee dadaal unbayna saaran in la isku naxariisto oo dadka loo naxariisto. Bankii baa laga soo baxay, galbeedkii baa laga soo guuray, dadkii baa iskugu tegay tiinkii Gudcad iyo Sheekhawaare iyo Buurihi. Fiqiyaadan oo kale Dhagaxa Madow buurihii ka fooraray ilaa, ma garanaysaa, dee Libaxley hareeraheed dhulkaasaa lasoo galay, meel walba buurihii baa lasoo galay. Markaa dadkii aad ku tala gashay dad ka badan baad ku tegaysaa meelaha qaar.
Xanaanada xoolaha iyo wasiirkii boosaha iyo isgaarsiinta, wasiirkii dibudejinta, la taliyaha madaxweynaha, Ee arrimaha bariga iyo wafdiga uu hogaaminayo, sharaf bay noo tahay inaan idigu soo dhaweyno maanta magaalada Boorama. Ragga halka fadhiya waa guddidii abaaraha ee baryahanba ka howlgalasay ee abaarihii dalka ka dhacay. Annagu waxaan idigu soo dhaweynaynaa waxqabadkii ay guddidu qabatay oo laydin faahfaahin doono, iyo maanta oo aad idinkuna u socotiin inaad ka soo qayb gasheen, idinkoo horeba uga qayb galay haddaad xukuumadda tihiin, maantana aad gargaar u wadiin dadweynihii ay abaaruhu halakeeyeen. Waxaananu u mahadnaqanaa xukuumaddu doorkii ugu horreeyey ay ka qaadatay baaqii ay soo jeedisay ee ay u soo jeedisay hay-adaha samafalku inay gargaarkan ka qayb galaan. Maantana waan idinku hambalyaynaa mar haddii aad garateen oo ummaddiinnii abaartu haysay ee xeebaha Somaliland oo dhan aad u gurmanaysin anigu.
Waxay bilaabeen gurmad fiican. Dadweynaha waxay ka qaadeen, waxay hay-adi keentay, wax meelo badan ka yimiday. Runtii baahiyaha dee lama wada buuxin karo, Ilaahay baa daboolo baahida. Hase yeeshee dadka ay u tegeen dhiigjoojin fiican bay u sameeyeen, raashinadii iyo wixii soo gaadheen si fiican bay u qaybiyeen. Kadibna waxaa dee ka daba yimiday gurmadkii ay dowladdu xagga Jabuuti nooga keentay. Marka iyagoo ku warbixin doono, kusiin doono warka oo ay kaaga warrami doonaan intay meelood u qaybiyeen. Guddideedu si fiican ama shaqo fiican bay ka qabatay gobolka, wayna isku soo dhaweysay dadka. Runtii markay hawshaa galeen dadkii xeebaha yaalay iyo salaadiintii iyo wax walba waa la isku soo dhawaaday. Abaartaasi waxaan odhanayaaba dadkaba heshiis, markuu dadku taa darraado heshiis buu yaa ka yimaada, heshiis badan baa ka yimiday, aadna uu.
Baynu ugu mahadnaqaynaa. Waxaynu maanta inagu hayna dee inta soo dira wax walba inaga labalaab ah. Waxaan ogahay markaa degmadii Lughaya la odhanayay gurmadkii koowaad idinkaa geeyey, gurmadkii labaadna isagaa usoo sameeyey. Waad ogtihiin oo 15 baabuur oo raashin oo calaa goob loo gaadhsiiyey ayaa jirto. Taa waan la socdaa. Markaa iyada maanta Lughaya waxa loo xanuunsinaayay ma jirto. Degmadii Saylac ayaa lagu qorshaay ahayd intii aan ka gaari karno, iyadoo weli de wixii haydo aynan gacanta soo gelin oo dee dalabkii lagu maqan yahay. Anaa odhan karo un xaggan de hay'adahan gaalada waxa u badan WF baa u badan, oo WF waxay iminkay tilmaan qaybe, awal ma may bixin jirin food distribution, ana cunto la qaybiyo. Wax yar waa ay odhan jireen food for work oo ay dadka idhaha shaqeeyo oo magaranaysa shaqeynaysa, waxay dhahaan waan bixinaya food distribution iyo walaas intaasaan ka haynaa oo dhawaan bay bilaabayaan bisha. Kuwii islaamiga ahaana runtii way waa loo turjumay maaragtay baaqii oo dabeedna way maqan yihiin. Wax samag lahayo oo Hargeysa dhex yaallay waa ma jirin, waa weyne runtii. Mar labaad haddana maanta Jabuuti xalay soo dirtay toddoba baabuur bay soo dirtay. Toddobadii baabuur laba baabuur waxaa lagu reebay eriyadii qurac ee Badisleyada intii dusha intaas lagu reebay. Labadii baabuura kale halkaa sheegaysan Habaasi intii ugu dhibta badnay, shantii baabuura kale ayaa lagu soo wada hadda iyada maamul madaxoog soo gaadhay, ilaa jir soo gaadheen, saacadaha soo gaadheen. Halkaana waa daboolkeedu way daboolantay. Kolka xalay barsaa waxaan ku wada hadalnay, wuxuu waa ilaa kun iyo kolka laga reebo labadaa baabuura ku hadhaya xagga hoose ku hadhaya, waa in laba hadhay 1500 oo qoys, 1400 oo qoys. Marka xalay waxaan ku odhay, wuxuu berigii hore qaybtii lasoo diray hore waa tii ay Cabdulqaadir ku ekayd. Marka inuu Cabdulqaadir kasoo boodo Habaas iyo wax oo dhanba iyo ka dhigo Xarar ku waday. Waxaan ku leeyahay waa iska dhib badan boqol boqol qoysna ahaatee labada meelood haddaa soo marsa anaa anigu berito hore madaxweyne aan marayno wax kusoo yar tuur labada Jiri iyo Cabdulqaadir, culeyskana Habaas iyo Xariirad iyo waxaan ilaa 200 oo qoys ama 150 qoysna usoo gudbeen soo gaadhsiiyeen Ceel Baxay. Marka anigu waxaan sidaa 1000 qoys baan sidnaa, kunkii qoys sidaas galbeedna halkii aad soo aragtay dhibta badnayd. Marka qorshe waxaa markaa maadaama halkani haddii waxyar gaadhin, maadaama tana biiro u noqonayso xaggii galbeedna halkaa ay kasoo dhacday, Bakina si fiican maxaa jira Luqayana si wanaagsan wuxuu gaadheen oo maanta roob bay sugaysaa ilaa si raashin ma kama maqna in culayska idinku saa dawla saarteen oo fikirkiina uu fiican yahay. Bakiina hareeraha ka marin runta wanaagsan dhulkeenu dee waad ogtihiin oo dhul wada mari karaya maaha. Socdaa kale intaan qorshaynay 3 sano kama yaranayo, haddana waxay noqonaysaa galbeed ilaa bari halkaas sheegaysan ceel halyaa gudihi soo wareeganayo halkaa aan gaaro bari sidaas waxaa laga degmadii Baki Calxeed baa ka maray. Marka waa si fiican, waa in la is ogaado waa runtaa distribution waa dowlad ahaan iyo dowlad ahaan is ogaano in meelaha ay dhibaato dadna qataraado meela lagu celcesho dee waa ma habboona.
Aad iyo aad horta sida u qaybsanay, sida u haysanay, aad iyo aad u fiican tahay. Annaga waxaan ku horeyna wadada galbeedka ku horeyna, barasaabkii iyo cidda la socotay hadda isku imanaa insha Allah inaan xaaladda ilaa casar isku imaado. Waxaan ka qadaynaa insha Allah boon. Caawa waxaan rabnaa inuu hoyno ilaa jiri, dabeedna aan berri kusoo hoos noqono buurta hoosteeda, markaa ilaa ayaan kale kasoo noqono baasheeda fadhiyo. Sidaa markaa wadada dheereed ilaa Saylac. Maalinta labaad, saddexaad, berrina buurta bay hoos wareegi doontaa ilaa Saylac tegi. Maanta waa galbeed, saas waxayna haddaan marno baryada ilaa halkii ku baryaysa. Saas qorshe ayuu yahay. Dadaalkana waan ku jirnaa. Habeen Cabdi waa guddiga abaar ka mid yahay, xanaano xoolo ilaa waa guddida kale. Wax kaloo insha Allah imanaya ra'iisul wasaarihii ku-xigeenka Turkiga ayaa isna imanaya bisha 17-keeda. Dalabkaana isna waan diyaarinay inaan isna naga caawiyo. Berintii madaxweynuhu joogay meesha lagu kala seexanayay, qoladii Abudabay uu la hadlay, alla keena waa lagu maqan yahay. Dadaalka waan ku jirnaa insha Allah. Hadday biyo tahay iyo hadday baad tahay, marka waxaanu qaban karnaanu qabno. Idinkuna dee waa dadaal aad iyo aad badan baan yaa samayseen. Walaalaheenna ina maqlayana inuu nin walba halkuu joogo dee kasoo dadaalo, ka dibad jooga, guda joogaba, waan ku codsanaynaa. Dhibtooban inagoo ugu koobnay dee waa saa sheegay guban oo dhan. Waxaan dhahnaa waa ka guban dheernahay inagu qolada bariga, buurtu badda ku dhowdahay. Inaga gubankeena dheero dee 100 kilomitr, 80 kilomitr, laakiin guban oo dhan ilaa wixii buuru ka qoran ay dhibtaan aynu qabnayna waa qabnaa. Marka ra'iisul wasaare soo dhaweyno, kadibna inaan bari haddana aan ku dhacno saa soo xaaladda usoo gasheen, annaguna soo kordhano haddii alla ka dhigo. Aad baad mahadsantihiin.